Waa jihaad. Tii la sheegay, naftaada iyo maalkaaga waa lagu jihaadaya, waa lagu janno tegaya.
Beesha degta deegaanada Galbarwaaqo, Xamilka, Beerweeso, Garabcad, Dararweyne iyo guud ahaan degmada Ceel Afweyn oo warbaahinta kula hadlay deegaanadaasi ayaa tilmaamay dilal qorshaysan oo lagu ugaadhsanayo haldoorka deegaankaasi, kuwaasoo ay sheegeen in amarada lagu dilay ay kasoo fuleen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo u horeeyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdeber. Waxayna sheegeen in haddaan arrintaa xukuumadda Somaliland si degdega wax uga qaban ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Ku qabanayna wuxuu daaran yahay maamulka ka jira gobolka Sanaag ayaanu kaga cabanaynaa. Maamulka gobolka Sanaag ayaanu kaga cabanayna, cid kale eedayn mayno. Somaliland baanu nahay. Halkan waa gobolka Sanaag, ragga halkan joogaa waa Somaliland, cidna cambaarayn mayno. Madaxweynaha waa salaamaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, gobolka Sanaag nimanka ah guddida nabadgelyada sheeganaya ee joogaa ma aha guddi nabadgelyo, waa guddida dilka, guddida dilaaga weeye. Waxaanu ka cabanayna, aniguna hadalka badanaya saxaafadda, anigu ma hadlo had iyo jeeraale waxyaabaha dadka iska buuqa ee waxay doonaan iska shuba maanihi. Waxaa maanta soo kaliifay dhacdooyin badan oo ka dhacay gobolka Sanaag oo isdaba jooga oo la ogyahay, aanu cabatin badan hore ka muujinnay. Madaxweynead wax ka qabataa baanu doonaynaa. Ay ugu dambaysay dhacdadii Doraato, ninkii lagu dilay Qalloocato bilaa sababta lagu dilay ee ciidanka lagu saaray ee badha saabku diray ciidanka ee aan ninkaasu faldembiyeed ku jirin oo aanu wuxuu sameeyey jirin ee gurigiisii loogu tegey. Nima sababta kaliiftay ninkaas u dambeeyey, dad badan oo ilaa lix qof ah ayuu ninkaas ugu dambeeyey oo bilaa sabab lagu dilay oo ku dhintay degmada Ceel Afweyn. Waxaa afartii ugu dambeeyey ee intuu joogay badha saabkan gobolka lagu dilay, Ceeryaan nin baa lagu dilay, Dararweyne nin baa lagu dilay, meesha la yidhaahdo Karimbiyood nin baa lagu dilay. Kii u dambeeyey wax lagu dilay Doraato, meesha la yidhaahdo Qalloocato. Afartaa nin waxaanu su'aalaynaa oo aanu weydiinaynaa badha saabka gobolka iyo nimanka sheeganaya guddida nabadgelyada ka hadlayey shalayto saxaafadda ee meydka ka dul hanjabayey. Waxaanu weydiinaynaa oo leenahay, muslimka waxa u sheegtaan sababta aa ku layseen dadka, u sheega. Mid walba inta la dilaabaa saxaafad laga dulqabsanaya, hanjabaad baa lagu daraya, waa la soo qaqabanayaaba, dad baa la soo qabanaya baa la odhanaya. Waxaa ku dartaan saxaafaddana hanjabaysaan iyo hadalkan sababtaa dadka lagu laynaayo inaad sheegtaan. Waxaannu codsanaynaa, miidiya waxaan ka maqlaayey dhuxulayaal baa lagu baxay. Dhuxulayaal ma ninku dhuxulle ma ahayn, dhuxulayaal laguma bixin, dhuxulayaal laguma bixin. Aadhi buu la joogtay, dhuxulla meesha lagama shidayn. Gobolka Sanaag dhuxush waa ka wada baxaysaa, wasaarad bay leedahay, degmada Ceelafweyn agaasima u jooga, shaqaalaa u jooga, waannu ka wada shaqaynaa. Anigu waan ka shaqeeyaa, wax badan baan dhuxusha ka shaqeeyey. Waxaannu weynay wax islaama oo ciidana oo nagala shaqeeya. Agaasimaha degmada iyo aniguba waxaanu weynay ciidankii nagala shaqayn lahaa dhuxusha. Haddii la odhan doono dhuxul, saxaafaddan ka maqlaayay dhuxul ahaa oo haddii ebedkeeda leeyahay inaan rajooyin dhuxul ku korsanayo ahaa. Wararkaasu warar beena weeye. Yaan waxaa dadku run la moodin. Arrintaasu shirqool bay ahayd, dil iska muuqda buu ahaa. Annagu in lagu dee sababta dadkaa loo laynaayo waxaannu codsanaynaa, madaxweyne, inaad su'aasho guddida nabadgelyada sheeganaysaa. Annagu ma oqoonsanin guddi nabadgelyo, waxaannu u oqoonsannahay guddi dilaa. Maanta laga bilaabo kama amar qaadan doonno, ma oqoonsan doonno, lama shaqayn doonno. Madaxweyne, waxaannu codsanaynaa deg deg hawshaa wax uga qabato. Annagu dawladdana cambaarayn mayno, Somaliland baanu nahay. Haddii ay badankeeda madaxweynehana waxba ka sheegi mayno, wasiirradana waxba ka sheegi mayno. Guddida gobolka ayaannu ka cabanaynaa, guddida gobolka ayaannu ka cabanaynaa. Guddidaasu, guddidaa oo badha saabku u weyn yahay ee nabadgelyada sheeganaysa ee maalin walba meydadka ka dul hanjabaysa ee waxay doonaan ku hadlaaya. Ninku hadduu ku dulo iska aamuso, ciil maanu qabnin. Maalin kasta meyd baa laga dul hanjabaya. Hanjabaadda waxaynu leenahay, madaxweyne, nimankaana soo kala gaadh, oo madaxweyne, nimankaana soo kala gaadh, oo ilaahay haddaad taqaana soo kala gaadh, oo madaxweyne, hawshaa haddaan ilaa caawa ka soo jawaabin wax ka xun baa ka imanaya. Nimankaa nabadgelyada sheeganaya waa dilaa, Waa guddida dilaaga, waan ku celcelinayaa. Dhowr iyo toban nin bay marayaan sannadka oo isku reera oo isku raasa. Waxay cuneen lama yaqaano, reerku wuxuu sameeye lama yaqaan. Reerku haddii aad leedahay madaxweyne wuu gaaloobay oo reerku gaaloobo, dee aad nugu ballamiso, aad tiri soo laayo waa gaale, dee ha naloo sheego aan iska muslinne. Waxaan leenahay madaxweyne, hawshaa waxaannu ka codsanaynaa oo mar walba kaa codsanaynaa oo mar walba kaa codsanaynaa, dadka adigaa ka mas'uula, aakhire waa lagala xisaabtamaya, if iyo aakhiraba adaa ka mas'uula. Dadkaa waxaa lagaa rabaa inaad waxa lagu laynaayo in aad weyddiiso nimanka gobolka jooga ee badha saabku u weyn yahay, inaad weyddiiso ayaannu madaxweyne kaa doonaynaa. Sii horraysay 20 tuulaan soo maraya, caawana ciidankayga dhan Ceelafweyn ku soo xidhoonaya. Waxaannu leenahay in Axmed Tirinka la yidhahdee araryada wata, rag horaannu kuu tirinaynaa, waad nabad gashay adigu, eed maad lahaynoo hawlgal baad ku laysay, khaladba ha ahaato, hawlgal baad ku laysay, rag horaannu kuu tirinaynaa, ha nugu dhex dhiman, nimankaasaannu ku soconnaa. In Axmed Tir waxaan isna farrintaan u faraya waxa weeye, ilaahay haddaad taqaanuun islaama tahay, ha nugu dhex dhiman. Ceelafweyn baan ciidankayga soo gelinaya caawa. Ceelafweyn uga tegi mayno cid, annagaa leh, annagaa dhisannay, annagaa xukunna, waana Somaliland. Cidna uga biqi mayno, inan yarna uga bixi mayno. Caawa ciidan 500 oo nin baan soo gelinaya. In Axmed Tirow inaan isku dhiman baan adigana aan ku leeyahay. Saxaafadaydu maanta intaas ku egta. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo, madaxweyne, ilaa caawa jawaab baanu kaa sugaynaa ninkaa badha saabka sheeganaya.
Muhiimiyadaydu tahay shirkan aannu u qabanaynaa arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag, taasoo ay kaga cabanayaan beesha Bahood guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Anigu waxaan ahay waayeelkii Darar Weyne. Waxaannu kulannay guddida nabadgelyada goobo fara badan. Muuse Jaamac baa ugu dambeeyey. Nin baannu isugu nimi toos loo toogtay. Waan qabanayaa buu yidhi. Alaankaa wuxuu leeyahay ninkii waa baadhaya. Waxaa xigtay dhacdadan haddeer. Tii Ceeryaan baa jirtay, kuwa ka horreeya baa jiray. Annagu waxaannu nahay dad Somalilandara, dadkii baannu nahay u soo dhintay calankan saddexda midab lee Somalilandarka gobolka, taasoo mar kastaba mar kasta iyadu wixii beesha beersunaalagtaa ku ah ka talinaysa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay Ceelaf Weyn fidmo. Labadii ciidanee fidmada hore geystaba haddeer la keenay baa la leeyahay. Waxaannu leenahay xukuumadda, madaxweynaha, golaha wasiirrada gobolka, dadku waa Somalilander. Gobolka Sanaag cid keensaannu leenahay annagu.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa jiif caaqilku sheegay, waannu ku raacsannahay hawshaa iyo hadalkaa uu yidhi, waannu ku raacsannahay. Waxaannu leenahay nimankaas ilaa lix nin bay naga dileen, wax nalooga qabtay iyo wax nalooga keenay midna ma jiro. Haddii la doonayo nabadgelyo dalka in laga qabto, wixii raggaa laayay ha naloo keeno baannu leenahay. Raggaa wixii laayey waa dowladda, shaar dowladeed baa lagu laayey, shaar dowladeed baa lagu laayey, aar baa loo laayey. Waxaannu leenahay ha naloo keeno ciddii dishay, haddii dalka Somaliland nabadgelyo laga rabo, haddii Ceelafweyn nabadgelyo laga rabo.
Nahay oo maryaa isku saltashay. Waxaannu diidnay gobolka Sanaag maamulka shanta guddida iyo ninkaa magaca loo sheegayo badhasaabka. Annagu waxaannu ku sheegnaba garanayna, anigu candhasaab baanba warkaay haddaba garanay kowdhe inuu yahay beerdoon gacanku dhiigle hore noo dilay oo dib noo dilay oo haddeer wado oo weli wado. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay haddaanad naga soo gaadhin oo ninkaasi aydaan naga odhan, gacmahaannu wax kaga qabanaynaa, naftu meel kasta hana geysay.
Muddo dheer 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 baana lagu wadi, waxba lagama qaban, waxna kama soo jeedaan. Dee dawladda waxaannu ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo Somaliland ka codsanaynaa, annagu Somaliland ma hayne, waxaannu ka codsanaynaa wax dhibtaana haysata wax ka beddelaya ama wax ka qabanaya ama xakamaynaya. Haddii la waayo, dee waa sidaa loo waayey.
Marka sida tan gobolka maamulkiisu yahay, dadka ma isagaa didinaya mase waa isagaas keenaya?
Waxaanu leenahay hawshaa tixanaha ah ee intaa soconaysay ee raggaa la magacaabayay lagu laayey oo kaa doraad ugu dambeeyey oo meydkii laga dul hanjabayo, waxaanu leenahay annagu aan dowladda ceebaynayn, annagu aan madaxweynaha ceebaynayn, annagu aan ummadda kale islaamkaa ceebaynayn, waxaanu leenahay waxa laga qabto.
Qofka bini'aadmigana haddii la dhibo oo la dhibo oo cadaalad la waado, waa la kala yaacaya. Nin cadaaladu waa sida cawsha kala yaaca baa layidhi. Horta waxaannu leenahay fidmadaa ka dhacday degmada Dararweyne iyo goobaha kan, annagu waxaannu u helaynaa xukuumadda gobol Sanaag, shanta guddida ah Badhasaab ka mid yahay iyo afarta kaleba, halkaa maamulka degmada gobolka Sanaag. Annagu dowlad kale cambaarayn mayno. Fidmadaa iyo dhibaatada iyagaa keenay, iyagaana ka mas-uula.
Ama badhasaab ha noqdo ama maayir ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqdo, guddida nabadgelyadana ku magacaaban, waxa weeye dil 3 bilooda baana haysta oo kii soo dilo maydkii sidaa uu ku odhanayo mooyi cid dishay, maydkii buu sidaa, cid dishayna lama hayo. 10 nin baa laydin xidhayaa, habeenka dambaa lala gudayaa 10-kana oo la odhanayaa waa la bedelo, meel kalay jiraan. Waxa aanu leenahay haddii dad cadaalad waaya sida cawsha kale.
Ee gobolka Sanaag, sababtoo ah 100 jeer baa dil soo noqnoqday, aanu nidhi wixii sharciga soo taaga, waa la baalmaray. Waxaannu madaxweynaha iyo Somaliland sheegaynaa dulmigaa inaanaan qarsanayn, indhaana aanaan ka qarsanayn, aanu guddigaa nabadgelyada ee gobolka haysata ee badhasaabku waayeelka u yahay aanu iska celinayno, diyaarnaanu nahay, taana jiifka waa ku raacsannahay.